Odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku gacan seeray codsi uu u soo bandhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigaasi oo ku saabsan ciidamadii ka baxay magaalada Baydhabo ee Daraawiishta Koonfur Galbeed kuna sugan degmada Awdinle ee gobolka Baay in gacanta dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo, dibna lagu soo celiyey magaalada Baydhabo. Odayaasha beesha Xariin ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa codsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u arkay mid aanu si sahlan lagu fulin karin, iyagoo tilmaamay in Koonfur Galbeed maamul aanu xilligan u dhisnayn, islamarkaana suuragal aysan ahayn meel maleeshiyaad iyo ciidamo isbarbaryaacaya in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowr kun ka kooban si sahlan ay isaga soo galaan gaadiidkooda dagaal iyo hubkooda. Sida uu warbaahinta Shabeelle u sheegay malaaqa guud ee beesha Xariin, Malaaq Maxamuud Maxamed Ibraahim, waxa uuna tilmaamay in ciidankaasi ay sii joogi doonaan Awdiinle iyo deegaanada kale ee gobolka Baay, islamarkaana si madax bannaan ay deegaanadaasi ugu sugnaanayaan. Waxa uuna ka digay in lagu xadgudbo. Malaaqa ayaa geesta kala tilmaamay in xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, marka horena loo baahan yahay in Baydhabo la xasiliyo.
Ma aniga arrinta kale tan oo odayaasha dhaqanka marjacaga oo 135-ta ah, taas waa wixii siyaasada iyo dhaqan kale ku saabsan, taasay ka wada hadleen. Laakiin aniga tan waxa ay khuseysay oo si gaar ugu wada hadlayna dhallinyaradan ee ciidankii magaalada, ciidankii Daraawiishtii Koonfur Galbeed ee magaalada ka maqan, qayb ka mid ah oo magaalada banaankeed, magaalo Awdiin la yidhahdo, 30 kilomitr jirta. Arrimahaas waxaasaan ka wada hadlaynay. Ile processkan waa noo socdaa, weli ma dhammaanin. Hadda hor laga sii hordhici karo oo faahfaahin laga bixin karo maa, laakiin waxbaan isla meel dhigay.
Arrinta ciidankaasi dalabka ma idinkoo idinka yimid ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh?
Madaxweynuhu ka yimid maahan, dalabka aniga xabdeen kama imaan.
Waa gartay. Dabcan meesha haddeer maamulka ma dhisna oo ciidan badan oo isbarbaryaacaya oo qaarkood maleeshiyaad mucaaradka la shaqeynaya ay u badan yihiin ayaa magaalada haysta, dhibaatooyin waa la soo warinaya. Marka ciidankii dowlad goboleedka ma ku aamini karaysaan xaalad noocaasi ah?
Ayadan ciidankan fara badan maleeshiyada tuulo magaalooyinka ka fog magaaladan laga keenay ay ku jiraan. Shuruudda koowaad waxaan ka dhignay magaalada laga bixiyo ciidamadan maleeshiyaadka ah oo meel gaara loo cayimo la dejiyo ama meelihii laga keenay lagu celiyo. Kadib haruumi ciidamada magaalada ammaanka sugi jiray ay joogaan ayaga ay toos la wareegaan. Marka waxyaabahaasaan ka hadalnay. Marka step step ay kulli hadda waxay noqonaysaa ciidamadan kuwa horta magaalada jooga in la meeleeyo, meel ay u meeleeyaan. Markaas kadib kuwa imaankan sugi lahaa oo ka shaqayn lahaa awalba ku shaqayn jiray, horeyn ugu shaqayn jiray, marka ay goobahooda kusoo noqdaan oo soo nabadaan wax kale oo dhibaataa dhicin. Marka taas waay, intaas waay waxyaaba. Laakiin hadda shaqadii qabi waay, wax hadda socda waay, process waay, ma dhammaanin, meelna laslama dhigin oo action ahaan looga bilaaban, laakiin implementation balaan ay rabtaa oo qorshe oo lagu hirgelin karo waxyaabahaas oo dhaxaajoodka hadda bilowday ma dhammaan. Marka wixii lagu markay dhamato waxaa ku fiicn warbixintan iyo su-aalahan adiga aad weydiinayso waxay ku ficneed markii arrimahaas ay dhammaadaan inaad weydiiso.
Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka, tan iyo markii halkaasi uu isaga baxay maamulkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weli layskuma raacin nooca doorasho ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale habka guud ee loo maareynayo mashaakilaadka kale ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasadda maamulkaasi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.